Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa wararkeena galabnimo. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka Juun sanadka 2021. Wararkeena galabnimona ah qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah wararkii ugu dambeeyey shirka maalintii labaad gale ee Muqdisho ka soconaya ee maamul goboleedyada dowladda federaalka, ajendooyin waaweyn oo shirkaasi ku geedaaman, halka ay wax marayaan iyo dooda maanta ayaan soo qaadan doonaa. Qodob xasaasi ay ka doodeen madaxda kaasoo la doonaya in isbedel lagu sameeyo shirka Muqdisho ka soconaya. Haddaba waa kee qodobka sida weyn madaxdu ay u doonayeen in isbedelka lagu sameeyo oo dooda culusna ay ka taagan tahay? Macluumaadyo gaar ayaan kaga hayaa. Qodobada kale waxaa qeybka 10 sabab darteed ayaa la sheegay in Xasan Cali Kheyre uusan madaxweyne u noqon karin dalkan. Haddaba waa maxay 10-ka sabab ee Kheyre caqabada ku noqon karta una diideysa dalkan in madaxweynuhu ka noqdo? Waxaa kaloo qeybka maxay ka wada hadleen Qoorqoor iyo Lafta Garan oo Muqdisho ku kulmay? Maxaa ka dhaca gobolka Tigreega kadib markii ay xalay dib u qabsadeen ciidamada federaalka Ethoobiyan halkaasi laga saaray? Al-Shabaabse waxay guryaha u galeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka jira. Warbixinadan iyo kuwo kale muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabase wararkii ugu dambeeyay ee shirka ka soconaya Muqdisho oo galay maalintii labaad. Waxaa magaalada caasimada Muqdisho ka soconaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo galay maalintiisii labaad xiriira. Shirkan waa mid xasaasi ayaa waxaa gudoominaya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka ay goobjoog ka yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale duqa caasimada Cumar Finish. Inta badanse waxaa shirka diiradda lagu saaraya dardargelinta doorashada iyo wixii qabsoomay heshiiskii 27-kii Mey oo lagu gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa fadhiga meesha shirka ka socda tendhada Afisyooni warbixino loogu dhageysanayaa guddiyadii farsame uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Roble, kuwaasoo maanta hortagay dhinacyada shirka. Qaar ka mid ah qodobada qaarkood ee waa qaar ka mid a qodobada qaar ee doorashada ayaa sidoo kale la isku hayaa, waxaana xogtan helin ay sheegeen madaxda qaarkood maamul goboleedyadu ay doonayaan in ergooyinka lagu soo koobo 51 ergo, halka hadda ay yihiin 101 ergo, sida ku xusan heshiiskii 27-kii May. Dhankooda Cali Guudlaawe, Axmed Madooben ayna taa bedelkeeda waxay rabaan in doorashada ay ka dhacdo hal magaalo oo keliya, sida Kismaayo iyo Jowhar, iyadoo ay aada u adag tahay in lagu qabto magaalooyinka Garbahaarey iyo Beledweyne, sida ku cad heshiiskii 27-kii Mayse wuxuu dhigayaa in laba magaalo lagu qabto doorashooyinka. Si kastaba, gabagabada shirkan ayaa la filayaa in lasoo saaro go-aano wax ku ool ah oo lagu wajahayo qabsoomida doorashada dalka 2021. Soomaaliya waxaa hadda ku dheer xadgudubyo ku saabsan xaaladaha ka dhasha doorashooyinka. Inkastoo dalka uu ku jiro xaalad kala guura, waxaa haddana mar walba la filan karaa khilaaf xoog leh oo ka dhasha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama kala aragta duwnaansho xoogan ay jirto. Haddaba dhinaca kale waxaan isdul istaagi doonaa qodob xasaasi oo madaxdu ay ka doodayaan, kaasoo la doonayo in isbeddel lagu sameeyo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo kuna dhadhow shirka ka soconaya Muqdisho ayaa janaalkeena u sheegay inuu socdo isku day la doonaya in lagu yareeyo tirada ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka. Sidaan xogta ku helnaysa, qaar kamid madaxda maamul goboleedyada ayaa doonaya in ergooyinka lagu soo koobo 51 ergo, halka hadda ay yihiin 101 ergo, sida ku qoran heshiiskii lagu gaaray doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa ku doodaya in maaliyad ahaan ama dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba intuba ay ku adag tahay halkii xildhibaan inuu soo doorto 101 ergo, taasoo ka dhigan in kumanaan kun erge in la raadiyo ay qasab noqonayso, ayuu yidhi ila wareedyo ku sugan shirka xogta nala wadaagay. Qodobkan ayaa u muuqanaya mid inta badan ay ka midaysayiin madaxda maamul goboleedyada marka loo eego qodobada kale ee shirka horyaala oo ah kuwa ayna dhaliishooda iyo weliba sidoo kale guuxooda xambaarsan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lasoo warinaya in qudhiisa uu diiday iskudayga Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe ay ku doonayeen in wax kabedel lagu sameeyo deegaan doorashooyinka lagu heshiiyey in doorashada ay ka dhacdo oo ah laba magaalo, halka maamul goboleedyada iyo weliba magaalada Muqdisho ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada waqooyiga iyo Banaadiriga. Cali Guudlaawe, Axmed Madoobe ayaa haatan taa bedelkeeda raba in doorashada ay ka dhacdo keliya hal magaalo oo Jowhar iyo Kismaayo, iyagoo aada u adag tahay inay ku qabtaan.
Doorashooyin magaalooyinka Beledweyne iyo Garbaharey. Labadani maamul ayaana hadda duruufta mideysay. Labada madaxweyne ayaa dantu mideysay marka loo eego maamuladooda oo taageero aan ka haysan Gado iyo Garbaharey, waxaana diidmo xoogan ay kala kulmeen qaar ka mid a beelaha halkaasi jira, kuwaasoo awood ahaan iyo dhaqaal ahaanba ku xoogan. Si kastaba, arrintan ayaa sida janaalkan u xaqiijin ilo xogagaala waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble ka hor yimid in isbedel lagu sameeyo heshiiskii doorasho ee horey loo gaaray, kaasoo ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu horseedi karo qalalaaso siyaasadeed oo cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaa labada madaxweyne maamul goboleed ku qanciyey inuu kala shaqeyn doono xaluhelidda doorashooyinka lagu qabanayo Beledweyne iyo Garbaharey oo asaga maamulkiisa uu ka shaqeynaya, saa darteedna tanaasul badan ay sameeyaan ayuuna ku qanciyey ra-iisul wasaaraha, sida ila wareetyada qaarkood ay xaqiijinayaan. Maxay ka wada hadleen Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo si qaasa Muqdisho ku kulmay? Madaxweynaha maamul goboleedkaasi Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho xalay. Kulan gaar ayayna ku yeesheen ayagoo ka wada arrinsaday xaalada dalka, gaaraan doorashooyinka. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa labada hogaamiye waxay diiradda ku saareen xaaladihii ugu dambeeyay soo kordhay, sida fulinta heshiiskii 27-kii May, qabsoomidda arrimaha doorashada, kaasoo muhiim u ah. Sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa isla soo hadal qaaday arrimo ku saabsan labada maamul iyo wada shaqeyntooda. Waxaan kulankan sidoo kale kusoo aadayaa iyadoo haatan caasimadu ka soconaya shirka golaha wadatashiga qaranka ee loogu arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Shirkan waa mid xasaasi ah, waxaana shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha, waxaana goobjoog ka ah hogaamiyaasha gobolada marka laga reebo madaxweynaha Hirshabelle oo aalada fogaan aragga kaga qaybgalaya. Wararkan helin ayaa sheegay in qodobada qaar ee ku jira heshiiska doorashooyinka la doonaya in wax kabedel lagu sameeyo, sida ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada ee in magaalooyinka lasoo koobo. Siyaasadda ayaa weli ku jirta xaalad kala guura, waxaana haatan soconaya isku diyaarinta doorashooyinka guud. Qoorqoor ayaana isku dayay in isbahaysiyo xoogan uu sameyso si dhaqaale u helo iyo in sidoo kale maamul goboleedyada qaarkood codad fiican kaga helo. Qoorqoor ayaa la sheegay in si uun ula shaqeynayo musharaxiinta asaga deegaan ahaan kasoo jeeda, garan xubnaha musharaxiinta beesha Habargidir oo sanadkani dadaal xoogan u galaya siday u heli lahayn xilka madaxweynaha. Waxaana la sheegay in Qoorqoor xusulduub ugu jiro in musharaxiinta beesha Habargidir ugu yaraan midkood siduu u heli lahaa kuraasta dalka. Dhinaca kalena, qodobada kale wararkeena ayaan eegaynaa. 10 sabab oo aan loo dooran doonin Xasan Cali Kheyre ayaan idiin soo gudbin doonaa. 10-kan sabab ayaana qasab ka dhigaysa in Kheyre uu waayo shacbiyadda iyo weliba sidoo kale in doorashada Soomaaliya kusoo bixi waayo. Kow, 10-ka qodob waxaa ugu horeeya qodobka koowaad: 20 sharci ayay xukuumaddiisa u gudbisay baarlamaanka xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa. 90% waxay qandaraasyo iyo kuwa lacaga la xiriira, ma ahan kuwa dhisaya dowladnimada iyo hay-adaha kale ee dowladda. Labo, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee muwaadin Soomaaliyeed u dhiibay Itoobiya iyo xukuumaddiisa oo ONLF ku dartay liiska Madoobe argagixisada, welina uu ku adkeystay Kheyre intuu xafiiska uu joogay. Saddex, waxa uu weeraray hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, marar kalena waa laga yaabaa inuu weerar noocan uu geysto haddii talada dalka uu qabto. Afar, wuxuu sharci darro ku ceeriyey guddoomiyihii golaha shacabka Jawaare, wasiirkiisa ayuuna ka dhigay, ayuu golaha madaxa ugu dhigay. Yacni sharci dejin iyo hay-ado kaloo madax banaana lama tusi karo Kheyre, waa uu la dagaalamay. Shan, dhammaan maamul goboleedyada waa uu boobay, isaga oo hormuudna ka ahaa wixii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaas oo labadaas maamulba wasiiradiisa ayuu madax kaga dhigay, halka Hirshabelle cunuqabateyn ayuu saaray. Jubbaland wuxuu duldhigay ciidamo Itoobiyaana. Waxayna ahayn dhacdooyin diiwaanka u galay xukuumaddiisa intuu xafiiska uu joogay. Lix, xukuumaddiisa ayay ahayd midda u tagtay beesha caalamka una diiday Somaliland in si toosa u hesha gargaarka iyo deeqaha caalamiga. Ilaa haddana lacagihii waa laga jirta xukuumadda Hargeysa. Toddobo, saxaafadda iyo xorriyadda hadalka wuxuu u arkay cadow, asagoo ka shaqeeyey in la xiro wariyaal badan. Sideed, inta uu joogo xafiiska waxauu Soomaaliya hoosgeeyey Qatar, welise waa uu wataa go-aanka dowladda Qatar in Soomaaliya la hoosgeeyo. Sagaal, wuxuu ku guuldareystay siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo Soomaaliya ku diray dariska dhammaanba hay-adaha kale waaweyn. 10, COVID-19 oo xaaladda bini-aadanimo ah, Asaga wuxuu u isticmaalay aragtidiisa mashruuc, wuxuuna hoosgeeyay xafiiskiisa, isagoo sidoo kale wasaaradda caafimaadkana bahdil weyn ku sameeyey oo walwal iyo musuq maasuqna ku abuuray shaqaalihii wasaaradda caafimaadka. Waana 10-ka qodob ee Xasan Cali Kheyre sababta ka dhigaysa in dalkan mar kale uusan madaxweyne ka naqan. Xasan Cali Kheyre ayaana ka mid ah musharaxiinta ugu waaweyn ee hadda u tartamaya. Qaybta kale isla warbixin kale ku saabsan Xasan Cali Kheyrena wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaab waxay guryaha u galeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Wararkii ugu dambeeya soo koobi doonaa. Sida ay sheegayaan, Al-Shabaab ayaa xalay waxay weerar ay ku qaadeen jasiiradda Kudhaah oo ku taala gobolka Jubbada Hoose. Guri ay degayiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayay beegsadeen, iyadoo Al-Shabaab ay sheegeen in nolosha ay ku wateen taliyihii ciidamada Kudhaah Maxamed Cali Karkar iyo gudoomiye ku-xigeenka deegaankaasi Cumar Aflow. Wararka ayaa sheegaya in la dilay labadaasi mas-uul markii laga kaxaysay gurigooda ay deganaayeen. Ma jirto wax warar kasoo bax dhanka Jubbaland oo looga hadlay arrintan, laakiin Al-Shabaab ayaa sheegtay in labadaasi mas-uul, taliyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Kudhaa, ay gacanta ku dhigeen. Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwa kordhiyo weerarada iyo weliba dagaalada ay ka wadaan gobolkaasi Jubbada Hoose. Ugu dambeyn, maxaa ka dhacay gobolka Tigreega kadib markii ciidamadu ay dib ula wareegeen ciidamada TPLF? Dagaal adag ayaa xalay ilaa saaki ka soconaya deegaanka magaalada la yirahdo Maleek, caasimada maamulka Tigreega dalkaasi Itoobiya, kadib markii halkaas dib u qabsadeen qowmiyadda Tigreega lagana saaray maamulkii Abiy Axmed oo halkaasi ka dhisay. Ciidamada difaaca Tigreega ama TPLF ayaa si buuxda ula wareegay magaalada. Indhaheena waxay arkayaan kolonyo iyo gaadiid waaweyn, sidaas waxaa yiri xubin ka mid a dadka ku sugan magaaladaasi. Wariye ka tirsan wakaalada wararka AFP ayaa sheegaya in ciidamada TPLF ay la yimaadeen baabuur waaweyn oo kuwa xamuulka ah iyo sidoo kale hub aada u culculus. Magaaladan ayaga ayaa hadda la wareegay. Soo gelitaankooda magaalada ayaa dhalisay dabaaldegyo waaweyn, waxaana askarta kor u rideen rasaas, iyagoo shacabkana soo baxeen wadooyinka waaweyn ee caasimada Tigreega, halkaas oo la dhigay calanka Tigreega oo ay u dabaaldegayeen. Magaalada ayaa waxaa ka soconaya dabaaldeg, qof walbana waxa uu u dabaaldegayaa in mucaaradka mar kale dib u qabsadaan. Maamulka kumeel gaarka Abiy Axmed uu ka dhisay magaalada ayaa iskaga cararay Isniintii kadib markii ay dareemeen culeys military in lasoo saaray. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa booliiska ay iskaga soo carareen magaaladu ay iska soo baxeen. Dalalka Mareykanka, Iiraan iyo weliba UK ayaa Isniintii ku baaqay kulan deg deg ah golaha ammaanka Qaramada Midoobey, kuwaas looga hadlayo xaaladda Tigreyga, sida ay sheegayaan ila wareejo ku dhadhow wakaalada wararka AFP. Wararkan ayaa ugu waaweyn, saaxiib yaal, wararkeenii maanta waana geynta.